Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa galabnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Qodobada iyo wararka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona shirkii ka socday magaalada Istanbul ee dhex marayay qaar ka mid a dowladaha Islaamka wasiiradooda oo Gaza looga hadlayay. Maxaa ka soo kordhay? Baarlamaanka Israa'iil oo maanta sameeyey go-aan la yaab leh oo ah in la toogto maxaabiista Falastiiniyiinta. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa lafaha ilaa 45 Falastiiniyiin ah ayaa la sheegay in Israa'iil ay soo dhiibtay maanta. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa baarlamanka Israa'iil ee loo yaqaano Kinisadka ayaa maanta guddidiisa amnigu waxay isku raaceen go-aan ah in la toogto Falastiiniyiinta maxaabiista ah weliba. Marka waxaa la isweydiinayaa, yaa la tooganayaa? Sharcigan yaa la rabaa in lagu toogto? Iyagu waxay leeyihiin dadka loo aqoonsado argagixiso. Cid kasta oo Falastiini ah oo loo aqoonsado argagixiso waa la tooganaya. Waa sharci uu muddooyinkan waday, uu ka shaqaynayay ninka la yidhaha Ben Gvir. Nimankan inta aan xabsiga ku hayno aan toogano, aan saas yeelno, maxay halkan noogu dhooban yihiin ninkii dhahaya waayo. Marka hadda waxaa leeyahay sharciga argagixisayaa ah. Marka ereyga bixinta argagixiso yaa loo yaqaanaa? Qof kastoo la qabto argagixiso nag, argagixiso nag, waa la laynaa Falastiiniyiinta. Marka buuq fara badanaa marka arrinkaa ka taagan oo baarlamaanka guddidiisii amniga way isku raaceen. Baarlamaanka guud ayaa la geyn doonaa laleeyahay, kadibna golaha wasiirada ayaa la geyn doonaa. Sheekadu marka halkaasay ku socon doontaa. Laakiin hadda qaybtii koowaad waaba loo codeeyey. Ninkii Ben Gvir ahaa isaguna hadlo, wuxuu leeyahay waxaan uga mahad celinayaa Prime Ministerka Netanyahu inuu isaguna nala qaatay sheekadan, uu isaguna taageersay. Marka waaba saan rabnuu leeyahay, Falastiinigii aan qabanno waa argagixiso, waaba la dilayaa. Marka sheekadaasu marka aadaa marka looga qaylinayaa, buuq fara badanaa ka jira. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay qortay. Aljaziira waxay leedahay kiniisadka baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu sameeyey qaanuun lagu tooganayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay guddida amniga qaranka ee kiniisadka baarlamaanka Israa'iil u qaabilsan ayaa isku raacay mashruuc qaanuun ah kaasoo bannaynaya in la dili karo oo la toogan karo maxaabiista Falastiiniyiinta. Haddaba guddidan ayaa mashruuca qaanuunka ay sheegeen inuu yahay qaanuun markaasi dood iyo codayn loo sameeyey, waxaana la sheegay in maraaxilo kala duwan oo dhinaca sharciga oo soo socda uu mari doono, oo markaa qaybo kala duwan codayn kale ay u dhiman tahay. Waaye marka waxaa leeyahay marka qaybo kalaa dhiman, laakiin guddidii amniga wuu kasoo gudbay, baarlamaankii guuda u codaynaya, kadib wuu dhaqangelaya. Marka rajada laga qabo maxay tahay? Rajada laga qabo waxaa leeyahay waa isku raaci doonaa Yuhuudda, Falastiini hala dilo, hala dilo waayo. Laakiin maxaa soo gaaraya dadka Falastiiniyiinta? Arrinkaa maxay noqon kartaa sheekadaas? Marka waa sheeko aada u wareersan. Marka waxaa leeyahay waa qorsho kale oo cusub oo Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku doonayaan inay wax walba oo nabad ku saabsan ay ku wiiqaan. Marka nabad dhan iyagu dani uguma jirto oo maaragtay xaaladoodu hadday nabadi dhacdo waxa waaye maa la maxkamadeeyo iyo mid maxkamada u yeerto, mid maxkamadda caalamiga dembiyada u yeerto, waxay noqonayaan. Marka nimankan waxaa leeyahay dagaal iyo fawdo inay ku dhex jiraan ayay rabaanaa leeyahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa, bal waa arki doonaa kolley wixii kale oo laga soo saaro aragtiya, laakiin go-aanka goordhow ayay gaareen guddida amniga qaranka ee baarlamaanka Israa'iil.
Magaalada Istanbul, saan xalayba idiin sheegay, waxaa ka bilaabmay maanta kulan ay leeyihiin toddoba dowladood oo Islaam ah. Waxaa isugu yeeray Turkiga. Turkiga intaanu isugu yirin toddobadaa dowladood, waxay la kulmeen Xamaas wafdi ka socda. Dood kulul ayaa dhex martay Xamaas iyo Turkiga. Waataan idiin sheegay, Turkigu waa garowsaday in marka la isugu yeero toddobadaa dowladood ayaa marka lagu ballamay. Toddobadii dowladood kulankoodii yaa socda hadda. Wax ka soo baxay weli ma arko, laakiin waxbaa soo bixi doona, barnaamijyada dambe idinkula wadaagi doonaa. Laakiin waxaa dhanka kale hadlay Erdogan maanta. Kulanka wasiiradu isagu kama hadlin, laakiin kulan kale oo ay lahaayeen ururka Islaamka ayuu hadal ka jeediyey. Wuu soo qaatay marka hadalka wasiirada halkan ka socda iyo waxa la doonayo. Israa'iil wuxuu yidhi nabad maba rabto yidhi, Xamaas waa dadka nabadda raba, adduunku waa inuu ogaadaa. Ninka Erdogan ah maanta furkuntuurt aada u carooday. Wuxuu yidhi dowladaha Islaamku waa inay arrintan go-aan ka gaaraan, waa in laga soo shaqeeyaa Jaamacatul Carab iyo ururka Islaamka labadaba dadka reer Gaza sidii loo garab qaban lahaa. Yaan la isku hadlaynin dowlado kale, dadka dhulkoodii wuxuuda sidii loogu dhisi lahaa, halkooda u joogi lahaayeen. Nimankanna wuxuu yidhi maalinkii heshiiska la galay ilaa maantadan waa niman aan marnaba heshiis fulinayno, adduunyadu markaa ogaato. Marka Turkigu intii laga rabay wuu hadlay, inta kale dowladihii kaleoo Islaamka afka haysta. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Kulanka Istanbul ayaa socda iyadoo laga munaaqashoonayo marxaladda soo socota ee Gaza iyo xaaladda guud sida ay hadda tahay. Wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Islaamka ayaa waxay ku kulansan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maanta oo Isniina. Kulankan wuxuu gaar u yahay marxaladda soo socota ee Gaza, sida laga yeelayo heshiiskii xabad joojinta, waxaa ka hirgalay iyo xaalku sida uu yahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay, isagoo meel fagaaraha ka hadlaya, xarakada Islaamiga ee Xamaas inay tahay midda heshiiska doonaysa oo ay ka go-an tahay oo heshiisku daacad ay ka tahay. Haddaba waxaa kulanka ka qayb galay toddoba dowladood oo kale ah Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Urdun, Imaaraadka, Bakistan iyo Indonesiya. Haddaba waxaa la sheegay in laga wada hadlay arrimo muhiima. Waxaa laga sheekaystay dowladahan toddobada ah madaxdoodu inay Trump kula soo kulmeen bishii Sebtembar waddanka Maraykanka, iyadoo Trump xilligaa uu keenay qorshaha nabadda, kadibna la isla qaatay. Haddaba madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay Xamaas inay tahay cidda doonaysa hirgelinta heshiiskan xabad joojinta oo ay run ka tahay, laakiin wuxuu si kulul u cambaareeyey Israa'iil inaanay doonayn inay fuliso heshiiskan, waxaana uu sheegay inay waajib tahay arrinkaa in markaa laga hadlo oo markaa dunida loo sheego. Wuxuu la hadlayey kulan ay lahaayeen guddida joogtada ah ee iskaashiga dhaqaalaha ganacsiga ee dowladaha iskaashiga Islaamka oo Turkigu ka dhacayay. Marka Erdogan wuxuu leeyahay nimanka kanu niman maaragtay nabad raba ma ah. Marka inta laga rabo marka maxay tahay? Waa in adduunyada loo sheegaa dadkanu inaysan nabad rabin, laakiin Xamaas ay yihiin dad nabad raba. Wixii loo diray ay fulinayaan, maxaabiistii ay dhiibeen, lafihii ay dhiibayaan, wax walba ay qabanayaan. Laakiin nimanka maantoo dhan inay wax isdabamariyaan rabaa, inay wax duqeeyaan, marmarsiyo u keenan rabaa, waa nimankan. Marka waa in Trump uu nimankan la hadla. Haddii kalena wuxuu yidhi waa in runta laysu sheegaa inaysan Israa'iil nabad rabin oo waxa laga shaqaynaya maxaabiis raadis aysan ka ahayn, ujeeddo kale ay leedahay. Marka ujeeddadaasna wax kalaa ka dhalan karo yidhi. Marka odagu aada u caraysnaa. Kii wasiirada arrimaha dibadduna weli waxba kama soo bixino, way fadhiyaan, laakiin isaga kulan uu ka hadlayay ayuu intan ka tuuray maanta uu ka sheegay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Israa'iil waxay soo dhiibtay 45 Falastiiniyiin ah oo shuhado ah lafahooda oo ay markaa xabsiyadeedii iyo meelaha ku dishay. 45-ka ayaa maanta ICRC soo qaaday, iyaduna Falastiiniyiinta u dhiibtay. Aydatusoo Israa'iil waxay sii daysay lafaha 45 maxbuus Falastiiniyiin ah oo ay haysay Ayay soo dhiibtaa la leeyahay. Haddaba Israa'iiliyiinta ayaa 45-ka Falastiiniyiinta ah u dhiibay hay-adda Laanqeyrta Cas maanta oo Isniin ah. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii saddex lafaha Israa'iiliyiinta ah ay guddoomeen xalay oo ay soo dhiibtay Xamaas, iyaguna markaa ay guddoomeen. Marka hawshaas iyaduna halkaasay ka socotaa. Waxaa ku haray hadda waa lix lafaha Yuhuudi ah oo la raadinayo. Inta kale way dhiibeen. 22 lafahoodii way haystaan, 20 nool way haystaan. Lixdaana waxaa la leeyahay hadda maanta waxay u dhaqaaqeen deegaanka la yidhaha Shujaaciya, Masaaridii Xamaas iyo nimankii ICRC da, si burbur halkaa ku jira Yahuud markaa looga soo saaro lagu tuhmayo. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaanu geli doonaa warbixinno kale oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey Lubnaan. Lubnaan ayaaba maalmahan caadi ahayn. Israa'iil duqaymee wadaa, xama ay nimankii Xisbullah gododay qodanayaan, gantaalay la yimaad, sheeko waalana halkaa ka socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Lubnaan kasoo kordhay aynu barnaamijka ku faahfaahinayna. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, barnaamijkuna waa kii labaad ee galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Lubnaan xaaladeeda. Waataan ka hadlaynay Lubnaan, Xisbullah hubaa u yimid, Israa'iil waa qaylisay, nimankii goday qodanayaan, Xisbullah waa aamusan yihiin. Maanta way ishayn weysay Israa'iil, weerarey qaaday. Diyaarad daroona waxbay ku weerartay, mid kale waxbay ku weerartay, daday dishay, daday dhaawacday. Xisbullah waxay yidhahdeen waa laysbaranaa, mar dhow hawl yaraa noo socoto, markaan dhammaystirno waxbaan tusi doonaa, yidhahdeen adduunka. Waa la yaaba yahay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Aljaziira waxay leedahay toddoba qof ayaa dhaawacantay sida la sheegayo weerar ay Israa'iil ku qaaday. Hal qofna wuu dhintay weerar ay Israa'iil ku qaaday koonfurta Lubnaan maanta ayay ku qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay qof inuu dhintay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen maantoo Isniina meesha la yidhaahdo Baldatu Sharqiya ama magaalada la yidhaahdo Sharqiya ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen dhanka kale in diyaarad daroona ay bartilmaameedsatay gaari oo markaa ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Baldad Sharqiya, iyagoo markaa halkaa gaarigaasi gantaal ku dhuftay. Haddaba maalmahan waxaa socday warar ka imanaya dhanka Israa'iil oo ay markaa hanjabaad ugu dirayaan madaxda Lubnaan oo uu ku jiro madaxweynaha waddankaas. Way marka hawshaasaa socotay Israa'iil. Marka halkaas furin kale oo culus inay kasoo socoto way aragtaa, laakiin waxaa lagu leeyahay meelay ka wajahdo ma garanayso. Nimankan godad dhulka hoostiisa iyo meel walba hubkooda ugu jiraa, meel walba ay ku habaysteen, waxbay un keensanayaan, waxbay wataan, howlay wataan. Tan iyo markii odaygii weynaa laga dilay oo duqaymo culus lagu dhuftay, nimanku dib isu qaabaynay wadeen Xisbullahi. Hubkoodana inay dhiibaan way diideen, wax aan dhiibayna ma lahayn. Haddana marka waxaa leeyahay hub fara badanna way heleen, shaqo badanna way wataan. Marka haddana waxay yidhaahdeen Israa'iil weeraradan way joojin laadahay. Hal luqaday taqaanaa yidhahdeen, wada hadal wax la yidhaha dhan ma taqaano. Dowladda Lubnaan ha isku daalanine dheh nimankan, annagii ayagaa isnaqaanee dheh, annagu hawl yaraa noo dhiman, alaab yaraa meel ku rakibanayna, bes waay dheh, waa la kala tegayaa. Marka hawshaasoo halkaasee mareen Lubnaan. Wixii ka cusubna barnaamijyada dambaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fakari aragti noo soo qora, like garay oo share garay barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, fadlan daawada barnaamijkii saaka, isaguna qodobo aada u xiiso badan baa ku jiray. Nabadgelyo.